Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA. Toddobaadkan sheekooyinka ama qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a:
Waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo dhisay xukuumadda cusub ee golihiisa wasiirada, isagoo liiskana ku soo daray Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ka tirsanaan jiray madaxda ururka Al-Shabaab. Warbixin iyo falanqayn ayaan idinka haynaa. Kenya oo doorasho isku diyaarinaysa, haddaba maxay yihiin barnaamijyada siyaasadeed ee labada musharax ay ugu cadcad doorashada toddobaadka dambe dhici doonta? Mar kale kulan wanaagsan ayaan dhammaantiin idin leeyahay. Barnaamijka Qubanaha toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulcasiis Xuseen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn soo dhisay golihiisii wasiirada ee muddada la sugayey, isagoo liiskana ku soo daray mid ka mid a hogaamiyaashii hore ee ururka Al-Shabaab, Mukhtaar Roobow, oo loo magacaabay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Haddaba waxaa warbixintan kooban marka hore oo ku saabsan magacaabista golaha wasiirada magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
In ka badan 70 wasiir ayuu usoo xushay inay ka mid noqdaan golihiisa wasiirada cusub ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Barre ayaa magacaabay gole wasiiro ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa aasaasyaashii Al-Shabaab, marna soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Barre ayaa ka hor hadlay golihiisa wasiirada maanta uu magacaabay, wuxuuna sheegay in loo soo xulo xubnahan in dalkay ka samata bixiyaan xaaladda abaareed iyo midda amni ee dalka maanta ka jirta.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxalad adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilisa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta.
Ra-iisul wasaare Barre ayaa ka dalbaday xildhibaanada golaha shacabka in codka kalsoonida ay siiyaan si xubnahan ay u gudagalaan gudashada waajibaadkooda horyaalla.
Waxaan si xushmad iyo karaamo ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray Xukuumadda Dan Qaran.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ka dhur sugaya codsiinta xukuumaddiisa cusub oo ka badan 70 wasiir, kuwaasi oo ah wasiiro, wasiiru doolayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Waxaana safka hore kaga jira xukuumaddiisa xubno si weyn kaga soo horjeeday dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxaana hadda si weyn isha loogu hayaa codka kalsoonida inay ka heli doonto xukuumadda golaha shacabka. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Haddaba xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse waa xukuumad noocee ah? Kalsoonida baarlamaankana ma ka heli doontaa? Sidoo kale ma noqon doontaa xukuumad ka soo baxda marka la ansixiyo howlaha adag ee horyaala? Su-aalahaasi waxay la falanqeynaya Afyare Cabdi Cilmi, agaasimaha macadka Heritage oo haatan ku sugan magaalada Edmonton ee dalka Canada, iyo Maxamed Daahir Faarax oo la taliye uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rablo, isaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Marka ugu horeysa labadiinuba kusoo dhawaada VOA. Waqtigiinan aad baan idinka mahad celinaya.
Waad mahadsantaha.
Waa tahay. Afyare, haddaan kugu hormaro adiga, maxaa kaaga baxay xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse uu soo dhisay? Waxaanan arkaynaa xukuumadda inuu ku jiro oo hadalhaynta ugu badan hadda taagan ay tahay mid ka mid a hogaamiyaashii hore ee ururka Al-Shabaab. Adiga bal waxaad ka warantaa golahan wasiirada ee cusub, wejiyo hore, wejiyo cusub intaba way leeyihiin, maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Horta guud ahaan dalku wuxuu muddo dheer lahaa golo wasiiro oo xilgaarsiina oo firaaq runtii xoog waqti dheer ahaa soo galay. Marka in golo wasiiro la helo oo marka mandate haysta waa wax loo baahnaa, waana ku mahadsan yihiin, waana runtii in lagu maaragtay bogaadiyo inay hadda sameeyeen.
Taa waa Xasan iyo Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Runtii arrintaas ayada ah waa waqti waa loo baahnaa, waxoogaa waa la soo raageen, laakiin wixii dhacayba dhacay. Hadda in xukuumad ay jirto waa wax fiican. Tan labaad, dadka meesha ka muuqda intooda badan dad la yaqaanay u badan yihiin, dad systemka siyaasadda ku dhex jiray u badan yihiin, wixiiba waaye aragnimaha oo kulley meesha yaalay dad leh oo badanaa ku jira, dhowr qof oo cusubna waa ku jiraan ayagana. Marka ayadana waxaan isleeyahay waxaa la qiimeyn doonaa markii shaqo loo diro ayaa qiimeyntoodu imaan doontaa. Ta saddexaad oo ah su-aasha Mukhtaar ku saabsan, Mukhtaar aniga kolley wax hadda gaar ahoo oo keligii loo fiiriyo ma arko. Isaga iyo Al-Shabaab inay kala tageen sir ma ahayn, waqti dheer ayaa kasoo wareegtay. Dowladda Soomaaliyeed iyo qolyahan Maraykankaba, Maraykanku berigii waatay 5-tii milyan ka dhaafeen madaxiisa saarneed. Dowladda Soomaaliyeedna way soo dhoweysay oo qayb buu ka noqday in uu yacni guud ahaan go'aanka ka qaato, maaragtay, inuu nimankaa kasoo tegey oo officially dowladdii kusoo biiray. Waxaa keliya isku diideen dowladdii markaa jirtay asaga inuu rabay inuu cabiray han siyaasadeed oo ah inuu dowladda Koonfur Galbeed madax ka noqdo oo u tartamo. Runtiina tartankaas habkii dowladdaas u maamushay ma ay ahayn inay xiraan ama wax noocaas oo kale ah. Waxaa qumaneed inuu calafkiisa qaado oo ama helo ama waayo. Calaa kulli xaal, hadda in la magacaabay waxay tusinaysaa oo keliya in qoladani ay rumaysan tahay inuu wax ka galo, saameyn ku leeyahay, maaragtay, gobolka oo Koonfur Galbeed, guud ahaanna uu wax ka galo nimanka ay kala tageen, dowladduna ay ishayaan iyo asaga, yani arrinta u dhexaysa, yani maaragtay, inuu wax ka galay aaminsan yihiin. Saasaana loo keenay, waana kii madaxweynuhu lahaa si ideological ama yani afkaaryadan ula dagaalaynaa iyo si oo military. Mukhtaarna dabcan nin dadkii groupkaas aragti ahaan ugu macnaha roonaana wuu ka mid ahaa, military leaderskoodana wuu ka mid ahaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu arrintaas wax ka galo. Marka anu kolley wow surprise ah ma anaa arag ama aad ulama yaabin.
Marka dooda ku saabsan dabcan dee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay u arkaan si Al-Shabaab ay fikirkooda ula dagaalamaan in Mukhtaar arrintaas uu ka caawin karo. Doodda arrintaasi kasoo horjeedaa waxay iyaduna leedahay dee Mukhtaar Robow inkastoonu Al-Shabaab ahayn uu mar hore ka tegey, laakiin dee hogaamiyaashii aasaasay ee qeybta ka mid ahaa ugu muhiimsanna uu ku jiray, in ururkii marka Al-Shabaab oo weli dee dhibaato badan wadankii ka haya platform intaas ama madal intaasa la siiyo qof ururkaasi kasoo tirsanaan jira oo kaalin muhiima ku lahaa, waxay tahay niyadjab weyn bay ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan. Ma kuu muuqata adiga, Professor Afyare?
Maya, si kalena waa loo fiirin karaa oo markii Mukhtaar la xiray dowladda waxaa lagu dhaliilayay dadka kale ee raba inay kasoo goostaan ma dhiirigelinayso in la xiro ama ninkan in maaragtay. Midda kale, waxaa jirta aragti guud oo anagu dadka qaba aan ka mid ahay oo xataa Al-Shabaabka in lala heshiiye ah. Marka runtii doodaas ayada ah aniga waxaa igala xoog badan midaan ah in nimankaas ama heshiis ama maaragtay iska dhicis waxay noqotaba ay noqdaan wax oo maaragtay ku talagala oo dowladdani ay aragti cad ka yeelato. Mukhtaar meesha maybe la dhihi karo waa la arki doonaa oo lagu qiimayn doonaa waa sida uu shaqadan cusub u wajaho. Afkaartii aasaasiga ahayd ma ka tegey mase siyaasad ahaan unbay ku kala tageen? Yani su-aalahaas oo dhan waa su-aalo jawaabtoodu ay imaan doonto markii shaqadan uu galo. Laakiin dad kaloo fara badan oo Al-Shabaab ka soo baxay oo dowladda jagooyin kala duwan ka qabtayna ama gobolladana way jiraan runtii. Marka anu waxaan isleeyahay hadda wixii soo socda bal aan ku fiirino waxqabadkooda.
Waa tahay. Maxamed Daahir baan soo gelinaya oo Muqdisho jooga. Maxamed, ra-iisul wasaare Xamse iyo dee madaxweynahaba mudday ku qaadatay soo dhisidda xukuumaddan, waa la in badan baa la sugayey, laga dhowrayey, ugu dambeyn waa lagu dhawaaqay. Marka culaysyadii badnaa ee jiray ee ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhuba la kulmeen ee ku saabsan in liiskan lasoo saaro, ma kula tahay liiskan imika lasoo saaray in saamileyda siyaasadda iyo hadday noqon lahayd maamul goboleedyada iyo weliba beelaha Soomaalida oo dee kulli doonaya inay iska wada arkaan, ma kula tahay in la qanciyey mise weli waxbaa dhiman?
Cabdicasiis, aad aa u mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay waktigaaga. Waxaan isleeyahay arrinta su-aasha ay weydiisay haddaan si uun u dhigo, horta wixii raaga inta badan khayr ku jira, Soomaalida saasay dhahaan. Dadaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay suubiyeen oo 30-ka maalmood dhaafayna, waxaan isleeyahay wuu miro dhalay, sababtoo markaa fiirisid angalka 4.5-ka, angalka markaa fiirisid saamaynta ay ku leeyihiin xildhibaanada iyo maamul goboleedyadooda iyo shaksiyan dadka, markaad hal hal u fiiriso ama u eegto, waxaa ka muuqata in wixii ay ku soo daaheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay noqon karaan wax la ammaano. Xaqiiqda marka aan ka abaarno shaksi shaksi haddaan u dul istaagana, shaksiyaad badanoo waxaa ku jiro siyaasadda Soomaaliya maanta ama mar dhow ha soo galeen ama yeesu soo gelin, laakiin raad badan ku leh oo raad fiican ka samayn kara.
Marka ma kula tahay maamulka matalan Koonfur Galbeed oo Mukhtaar Robow uu ka soo jeedo inay ku qancayaan Mukhtaar Robow in golaha wasiirada uu ka mid noqdo?
Ani waxay la tahay horta Soomaaliya marka laga soo tago federalismkan maamul goboleedyada, Soomaaliya waxay wax ku qaybsadaan inta badan qabiil. Mideeda xigta, Koonfur Galbeed laftirkeed markaa fiiriso, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna waxaa jooga nin kaloo guddoomiye ah, dabcan Aadan Madoobe, oo Xamar joogo oo baarlamaankii federaalka ah madax ka ah. Waxaan isleeyahay qaneecad kasta waxay ku timid un wadahadal hoose iyo isqancin tiro badan oo aan aaminsanahay ayadoon la isqancin inaan meesha la imaanan aaminsanahay. Dhanka kale markaa ka fiirisana matalaada oo Koonfur Galbeed, ragga kaloo meesha jooga, ragga waxaa ku jiro aad ay iskugu dhow yihiin madaxweyne Laftagareen, oo aan isleeyahay intay doorashada socotayna looga jeedi karay, haddeer sidaana aad uga muuqda saaxadda siyaasadda ee Koonfur Galbeed oo wax ka gala, oo aan isleeyahay inaysan wax buuqa iyo caqabad ka imaan doonin.
Waa tahay. Afyare, haddii aan ku soo geliya adiga, golaha wasiirada waxaa ku jira dee weji, sidaad sheegtayba, wejiyo badan oo la yaqaano, wasiiro hore, qolo dhalinyaro badan oo qaarkood madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ku dhow. Waxaa kaloo ku jira wasiiro hore ka soo noqday dowladdii hore Farmaajo. In markaa labada dhinacba la isku daro oo mucaaradkii ama niman la odhan karo dowladdii hore wasiir ka hayana ku jira in lagu soo daro, ujeedadu ma waxa ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaruhu doonayo in de xukuumaddiina la iska dhex arko nambarka marka koowaad, mar labaadkana dee baarlamaan baa la doonayay in laga dhaadhiciyay baarlamaankii cod laga helo?
Horta marka la fiiriyo dhinaca maaragtay xukuumad wadaag ah waaye lama dhihi karo, waayo dee meeshan nooc axsaab iska bilow aa jiray. Dowladdan hadda dhisan xaqiiqatan waxaa u badan xisbiyadaas mid ka mid a oo UPD, marka si dhable toosa loo abaaro. An wax ceebana hadda uma arko in Soomaalidu ay u durkayso hadda nidaam xisbiyeed oo maaragtay dhinacaas la aadayo. Marka kuwii kale, xisbiyadii kale ama maaragtay shakhsiyaadkii kale ee helay maaragtay codka iyo waxaas iyo marka la eego, waa laga yaabaa in lagu dhaliilo dhinaca inclusionka ama dhinaca maaragtay qaybaha kala duwan inay jiraan. Laakiin anigu taa hadda kama arko. Waxaan isleeyahay dowlad wada socoto, qod wada jeedo oo maaragtay hal ajenda iyo wax uun ku shaqaynaysa xataa haddii la helo oo bahasha wax durji karta, waa wax fiican, saasaan isleeyahay. Laakiin saasay tahay, Soomaalida siyaasaddeedu marna ka maarmi mayso in maaragtay dad kala duwan la keeno. 4.5-tii waa la ilaaliyey sida muuqata, laakiin jihooyinka siyaasadda waa laga yaabaa jihooyin wax taban karaa inay jiraan, waxaana laga ogaan karaa mucaaradada soo bixi doonta in siday u ekaato.
Waa tahay. Maxamed Daahir, wasiirada iminka la soo magacaabay qaarkood xilal bay soo hayeen, dowladihii hore la shaqeeyeen. Dee dadku dalkuna wuxuu aada u danaynayaa isbedel dhinaca amniga oo kale iyo dee abaaraha taagan. Maxaa laga filan karaa bay kula tahay? Ma wasiir hore loo soo tijaabiyey shaqooyinkoodii, mararka qaarkood la oran karo dee waddanka oo dhan baan shaqooyin badan laga qabano, wax badan oo miro dhalay may oolin. Iminka maxay soo kordhin karaan oo xukuumaddan inay kasoo muuqdaan, maxay kula tahay adiga?
Cabdicasiis, horta fursadaa jirta. 2 sano ku dhowaad oo unrest la soo galay oo waddanka doorasho ku jiray, doorasho weliba markaad dhinac kasta ka fiiriso hakad geliyey habsami u socodkii dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan xasuustaa 19-ka bilood, 20-ka bilood actually, oo aan kasoo shaqaynayna doorashooyinka, caqabadaha jiray ma saamaxayn in dowladnimadii oo Soomaaliya sidii ay ahayd loo taabageliyo. Waxaan isleeyahay wasiirada la magacaabay fursada horta haystaan shaqo aan isleeyahay firaaq yaraa ka jiray ay dabcan kusoo aadi doonaan inay ka shaqeeyaan ay tahay. Waxaan isleeyahayna waxay sidoo kale fursad ka heli doonaan dowladnimada Soomaaliya oo laftirkeed fadhiisatay, wasaaradihii oo inta badan dhisan, shakhsiyaadka loo magacaabo wasiirada markaa fiirisana kuwoodii dowladihii hore kusoo jiray iyo kuwa hadda dowladda la jaan qaaday oo cusub markaa wada fiirisidna waxay u egyihiin ayaga dhan dad aan isleeyahay 80%, 90% waxay noqon karaan dad uga faa'iideeya ummadda Soomaaliyeed fursadaha maanta ay haystaan.
Waa tahay.
Dhinaca abaaraha haddaan soo aadana, dee waddanka abaar baahsanaa ka jirto oo runtii aan aad uga ammaanayo dhaqdhaqaaqa baaxadda leh ee uu hadda suubinayo ergeyga gaarka ah ee qaxootiyada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo musharax madaxweyne hore u ahaa. Waxaan isleeyahay wasaaradahan iyo hogaamiyaha hawshaas uu wado, ergeyga gaarka hawsha uu waday, wax dhan marka la isku kaabo inay sababi doonto in abaarahan iyo problemskan tirada badan oo Soomaaliya ragaadiyay laga bixi
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Afyare, intuu leegyahay intay leeg tahay fursadda golahan wasiiradu ay haystaan in baarlamaanku ansixiyo? Ma kula tahay in baarlamaanka ay caqabad kala kulmi doonaan, mise maadaama intooda badan oo qaarkoodba dee xildhibaano ah way u fududaanaysaa xukuumadda Xamse in baarlamaanku ansixiyo?
Wallahi horta anigu caadada waxay ahaa jirtay in marka aan xukuumad lahaynin maaragtay la isku jiidjiido qofkii ka mid noqon lahaa, laakiin ciddii soo baxda la yidhaahdo fursadaha la siiyo. Waxaan rajaynayaa inay caadadaas sii socoto oo la siiyo fursad ay ku shaqeeyaan, hadhowna la xisaabiyo oo baarlamaanka ula xisaabtamo. Saasaan ani kuley rajaynayaa.
Maxamed Daahir, adiguna si kooban, intay maxay kula tahay, fursad fiican ma haysataa xukuumaddan uu baarlamaanku codka kalsoonida ku siin karo?
Aniga waxay la tahay rag tiro badan oo waxaa ku jiro galaangal siyaasadeed leh oo maaragtay xad-dhaaf ah oo aan isleeyahay inay ka shaqayn karaan 100% intaan la horgeyn baarlamaanka xubnahan ee cusub oo cabinetka cusub ay kasii shaqayn karaan, shaqo culus qaban karaan. Mideeda kale, xildhibaanada ku jira laftirkood waa dad miisaan ku leh aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba.
Aad baad u mahadsantihiin. Afyare Cabdi Cilmi, agaasimaha macadka Heritage oo Edmonton, Canada jooga, iyo Maxamed Daahir Faarax, la taliye uu ahaa madax ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Muqdisho jooga. Labadiinuba aad baad waqtigiina ugu mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Adaa mudan, Cabdicasiis.
Dalka Kenya waxaa la isku diyaarinayaa doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhici doonta toddobaadka dambe. Musharaxiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo hogaamiyaha mucaaradka ayaa u tartamaya xilka madaxtinimada. William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, ayaa sheegay in haddii loo doorto xilka uu bannaanka soo dhigi doono qandaraasyada dowladda Kenya ay la gashay dalka Shiinaha, sidoo kalena uu dalka ka eryi doono shaqaalaha Shiinaha ee dalka Kenya ka shaqeeya. Warbixin ku saabsan barnaamijka siyaasadeed ee William Ruto waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Siyaasadahan waxaa loogu talagalay inay soo jiidato muwaadiniinta la daalaadhacaya deynta sii kordhaysa iyo qiimaha maciishada ee cirka isku shareertay. Kenya ayaa miisaaniyaddeeda 2022-ka iyo 2023-ku waxay xoogaa ka yar tahay 28 bilyan oo dollar, waxaana Shiinuhu uu ku leeyahay deyn dhan 8 bilyan.
We will put the brakes on more borrowing.
Waxa uu yidhi, Kenya waxa ay awood u leedahay inay xakamayso xaaladda deynta ee ay ku jirto. Haa, waxa aan haysannaa deyn ay tahay in aan maarayno. Waxa aan haysannaa istiraatiijiyad iyo qorshayaal aan qaadanayno. Kan koowaad, waxa aan hakin doonnaa qaadashada deymo kale oo dheeraad ah. Waxaa laga yaabaa in aanan eber ka dhigin, laakiin waxa aan bilaabi doonnaa in aan yarayno amaahda, sababtoo ah waxa ay dhahaan haddii aad god ku jirto, jooji inaad sii qodo. Deyntaasi waxaa lagu maalgeliyey dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee intii uu xukunka hayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Qandaraasyadan ayaan ahayn kuwo loo shaaciyey si guud, waxaana qaar ka mid a hay-adaha Kenya ay maxkamadaha u gudbiyeen kiisas ay ku doonayaan in lagu qasbo in qandaraasyada laga dhigo kuwo dadka loo soo bandhigo. Ruto ayaa sheegay inuu haysto barnaamij dhaqaale.
We are running on an economic platform. But that economic platform includes
Waxa uu yidhi, laakiin barnaamijkaasi dhaqaale waxaa ka mid ah khayraadka dadweynaha, kaasi oo micnihiisu yahay waa in aan si madax bannaan wax uga qabannaa musuq maasuqa. Sax, dhab ahaantii doorashadan malaha waxa aan nahay kooxda keliya ee qorshe ka leh sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa. Ninka ay loolamayaan, Raila Odinga, ayaa sidoo kale wacad ku maray inuu wax ka qaban doono musuq maasuqa iyo qiimaha kordhay ee maciishadda. Ruto ayaa doorashadan la mid dhigay diriir u dhexaysa xoogsatada iyo dabaqadda sare ee maamulka. Muruqmaalka ayaa ah dabaqadda ugu saboolsan ee Kenya, waana kuwa uu wacadka ku maray inuu noloshooda sare u qaadi doono. Kuwa uu ugu yeeray dabaqadda maamulka waa hadal ka dhan ah Odinga oo markiisii shanaad u ordaya inuu madaxweyne ka noqdo Kenya. Waxa uu sidoo kale hadalkaasi ku socdaa ninka uu madaxweyne ku-xigeenka u yahay ee Uhuru, oo uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya, Jomo Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa taageeraya ololaha Odinga ee uu ku doonayo inuu dhinac u riixo Ruto, oo uu madaxweynuhu ku tilmaamay mid aan u qalmin xilka madaxweynaha. Tallaabada Kenyatta ee uu ku-xigeenkiisii ka doorbiday ninkii ay horay u xafiiltami jireen ayaa wax caadi ah ka ah siyaasadda Kenya, oo inta badan ay riixdo shakhsiyadda, isxulufaysi qowmiyadeed iyo heshiisyo si hoose loo galo halkii ideolojiyad iyo aragti wax lagu dhisi lahaa.
Dhinaca kalena, Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka, ayaa markii shanaad u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Kenya, waxaanuu dadka reer Kenya u ballan qaaday haddii uu ku guuleysto xilka toddobaadka dambe inuu diiradda saari doono sidii uu wax uga qaban lahaa nolosha iyo dhaqaalaha dalka Kenya. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in lacag gaadhaysa $50 uu siin doono dadka Kenya ee shaqo la'aantu haysato. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Jacfar Kuukay.
77 jirkan ayaa soo bandhigay qorshe lagu hagaajinayo daryeelka dhaqaalaha bulshada, wuxuuna ballan qaaday inuu la dagaalami doono saboolnimada.
Prices of grain, of fertilizer.
Qiimaha badeecadaha daruuriga ah ayaa cirka isku shareeray, sicirka badarka ayaa kor u kacay, sidoo kale shidaalkii ayaa qaaliyoobay. Taasina waxa ay saameyn muuqata ku yeelanaysaa maciishada dadkayaga. Markaa annagu waxaanu wajahaynaa dhibaatooyin kale oo la xidhiidha arrimaha deynta oo aanu sidoo kale maarayn doonno, laakiin waxaanu ku kalsoonnahay inaannu u noolaan karno sida wadamada kale, innaga oo baran doona habka ay uga badbaadaan dhibaatooyinkan. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in uu meesha ka saari doono musuq maasuqa baahsan, uuna dadka shaqola'aanta ah bil walba u qori doono lacag dhan $53, sidoo kalena uu ka shaqayn doono midaynta qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Kenya. Odinga waxa uu ka sheekeeyey waaye aragnimadiisa dheer ee dhinaca hogaaminta qaranka oo ay ku jirto tii ra'iisul wasaaraha. Markan waxa uu taageero ka haystaa dhinacyadii markii hore ka soo horjeeday oo uu ku jiro madaxweynaha hadda xilka haya, Uhuru Kenyatta. Odinga ayaa sheegay in uusan qof gaara musharax u ahayn.
An independent person that I'm
Anigu waxaan ahay qof madax bannaan, waxaan ahay qof miyir qaba oo xukunkiisu aad u adag yahay. Ma noqon karo musharax qof kale. Waxa aanay dadka kale u sheegaynin waa sida ay ku timid inaannu heshiinno oo aannu wada shaqayno innaga iyo madaxweynaha xilka ka degaya, Uhuru Kenyatta. Odinga iyo Kenyatta ayaa khilaafkoodii xoogganaa ee ka dhashay doorashadii 2017-kii 4 sano ka hor meel iska dhigay oo ka heshiiyey. Isbahaysigoodu waxa uu si muuqata garabka u geliyey ku-xigeenka Kenyatta, William Ruto, kaasoo si cad u sheegay hamigiisa ku aadan madaxtinimada. Isbarbartaagga uu Uhuru Kenyatta u muujiyey ninkii ay sida adag u xifaaltami jireen, isaga oo xusulka ku reebay ku-xigeenkiisa, waa mid caadi ku ah siyaasadda Kenya oo inta badan ay hogaamiso shakhsiyadda, isbahaysi dhinaca isirka ku salaysan iyo heshiisyo si hoose loo galo. Dadweynaha Kenya ayaa u dareeraya goobaha codbixinta 9-ka bishan Ogos, laakiin Kenyatta kama qaybgeli doono doorashada, sababtoo ah wuxuu dhammaystay labadii xilli ee uu dastuurku u oggolaa. Saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ee Odinga uu ka qayb galay ee kala dhacay 2007, 2013 iyo 2017, waxa uu diiday natiijadii soo baxday, isaga oo sidoo kalena ka madax adeegay go'aanka maxkamadda sare. Waxaa isaga iyo taageerayaashiisu ay qabteen banaanbaxyo waaweyn, isaga oo ku dooday in codka lagu shubtay.
Ruto ayaa la bahoobay madaxweynaha hadda xilka haya doorashadii 2013-kii.
Gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka waxaa ka socda tartan Qur-aanka Kariimka ah oo sanadkiiba mar la qabto, kaasi oo sanadkan ay ku tartamayaan 560 ardaya oo ka kala yimid malcaamadaha ama dugsiyada Qur-aan ee ku kala yaala Maraykanka iyo dalka Kanada. Wariyaha VOA-da ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa warbixintan inoo soo diray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبصرة وذكرى.
Tartanka Qur-aanka Kariimka Imaam Al-Shaatibi oo ah tartan ay si weyn u sugaan sanad walba dugsiyada Qur-aanka ee ku yaala waddanka Maraykanka ayaa macalimiinta iyo waalidku waxa ay ku baratamaan siday u soo saari lahaayeen ilmo Qur-aanka xafidsan, khayrkana ku tartama. Qabanqaabiyaasha tartankuna waxa ay xoogga saaraan inuu sanad walba kii hore ka xiiso badnaado.
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay laba arrimood. Horta culimmada banaanka laga keenay oo sanadkan ay ku jiraan rag caanka ah Qur-aanka, Macsaraawi sheekh la yihahdo kaloo caanka ah adduunka oo dhan, oo sanadihii ugu dambeeyey o dhan aan joogin. Waxaa kaloo sanadkan siyaado ku ah in kor loo qaaday abaalmarintii la bixin jiray. Meesha sanadkii hore laga bixiyey ardada ugu sareysa laba baabuur, kii ka horeeyay baabuur, sanadkan waxaa la bixinaya saddex baabuur. Waxaa la kala siinayaa 30-ka jis oo gabdho iyo wiilal ah iyo qiraa'aadka 30-ka jis qofka kusoo baxa.
Waalidiinta sanad kasta u heelan inay tartankan ilmahoodu ka soo qayb galaan waxaa ka mid ah Ifraax Cabdi Cabdulaahi oo sanadkii hore ee tartanka Qur-aanka ee 30-ka juz uga qayb gashay gabadheeda Saabiriin oo kaalinta koowaad ku soo baxday, abaalmarin weyn oo ah gaariga loo yaqaano nooca Highlanderkana ku guulaysatay. Welina waxay Ifraax dareemaysaa farxaddii guusha gabadheeda.
Alxamdulilah, horta mahad dhammaan waxaa iskale Allah subxaana watacaala noo fududeeyey hawshaas Qur-aanka Kariimka ah. Runtii farxad aada u weyn oo aan la soo koobi karin bay ahayd in cunug wadankan lagu dhalay, lagu koriyey, uu Qur-aanka Ilaahay ku tartamo, ku guuleysto. Maasha Allah, farxad aada u weynay ahayd runtii aan haddaba aan kusoo koobi karinba barnaamijkan.
Gabadhaadu ayadu siday u aragtay inay Qur-aankiina ku guulaysatay, abaalmarin weynna la siiyo?
Maasha Allah, runtii aaday ugu farxday oo ma aysan filaynin. Unbelievable ay la ahayd ayada, waayo tartamo hore u gashay, kaalmo hore way galgeli jirtay, laakiin inay number one-kii noqoto, rewardkan aadka u weyn ayadoo aada u yar la siiyo, wax aad ugu farxdu ahaa, aysan filaynin runtii.
Baabuur dabcan ayadu ma wadi karto. Maxaad ka yeesheen arrintaas? Ayaduse maxay dareen?
Maasha Allah, ayada runtii gaariga markii lagu wareejinayay way badanaa ma jecla stage iyo ma aragtay in kaamirooyinka. Waxaan xasuustaa ayadoo dhahday, "Aniga gaari maba wadee, gabadhii igu xigto oo weyneyd maxaa loo siin waayey?" Marka maasha Allah, gaarigii waa aniga hooy ahaan anigaaba wato. Maasha Allah, waa ma aragtay runtii waa reward aad Guriga dhan usoo hoysay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa guul guriga dhan usoo hoysay. Ifraax Cabdi Cabdulaahi ayaa sidoo kale sanadkan waxaa tartanka uga qaybgalaya laba gabdhood oo ku kala tartamaya 20-ka juz iyo 5-ta juz oo ay rajo weyn ka qabto inay kaalinta koowaad ka soo dhalaali doonaan.
Maasha Allah, rajo runtii aada u fiican. De waa tartan Qur-aanka, qofka asagoo yaqaanuu maaragtay gafaayaa, uu naxay karaa marka, laakiin mar walba rajadeena waa iska fiican tahay, maasha Allah.
Tartanka oo lagu bilaabay 8 sano ka hor 70 arday, sanadkanna gaaray inay kasoo qayb galaan arday tiradoodu ku dhowdahay 600 oo arday, ayay guddiga qabanqaabadu rumaysan yihiin in guul weyn laga keenay ujeedadii tartanka loo aasaasay oo ahayd in ubadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool la jeclaysiiyo barashada Qur-aanka Kariimka.
Ujeedada ugu weyn markii tartankan asaasan loo aasaasay waxay ahayd in caruurta lagu dhiirigeliyo Qur-aanka iyo barashadiisa. After 8 yearsna runtii way muuqataa musaabaqadan faa'iidada ugu weyn inay dhashay ujeedadii loo aasaasay oo ahayd maanta inay marayso in arday ah macalimiin ay noqdaan, arday soo saaraan.
Maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysa ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijooyinka ardayda guulaysatay iyo abaalmarinada ay kala heleen. Sidoo kale.
Guulaystayaasha iyo waalidkooda ayaa lagu abaalmarin doonaa in xaramka cumro loo geeyo. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Ugu dambeyntiina, Soomaaliya waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanayay samaynta filimada heer caalami ee laga sameynayo sheekooyinka kala duwan ee Soomaalida. Filimaantaasi koodii ugu dambeeyey waxaa lagu dhigay magaalada Garowe ee Puntland, waxaana loogu magacdaray Will My Parents Come to See Me? Waalidkay miyay ii imaan doonaan si ay ii arkaan? Filinkan oo dhowr meherjaan oo kala duwan lagu soo bandhigay ayaa bilada ku guuleystay. Warbixinta filimkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb.
Filimkan oo soo baxay horaantii sanadkan laguna magacaabo Waalidkay Ma Isoo Booqan Doonaan ayaa ku saabsan qisada wiil dhalinyaro ah oo maxkamad ay ku xukumayso dil laguna fulinayo. Shucayb Cabdiraxmaan Shucayb Yare oo ah wiil dhalinyaro laguna yaqaanay majaajilada iyo suugaanta ayaa jilaya filimka. Wuxuu iiga waramay qisada filimkan.
Filimku ujeedka guud ee uu xambaarsanaa waxay ahayd in qof kasta oo qof dila ama dembi geysta inuu ku dambeyn doono oo ciqaabtiisa isaguna mari doono, da-duu doona ha jiro. Marka wuxuu ahaa wiil yar oo dembiye geystay oo dil toogasho ah lagu fulinayo, oo marka fariinta uu xambaarsanaa waxay ahayd in da' kasta oo uu qofku jiro uu mari doono dembiga uu geystay, balse ay ka habboon tahay in waalidiintu ay ubadkooda ilaaliyaan maskaxdooda iyo fikirkooda oo ay la socdaan.
Filimkan oo isla sanadkan maray ilaa 15 bandhig filmeed oo caalami ah ayaa ku guuleystay ilaa saddex abaalmarin.
Wallaahi filimku meelo badan buu maray, festifaallo badan buu maray, sida aad sheegtay, bilado badan buu ku guuleystay, dareeno badan oo kala duwan baa ka soo noqday oo waa lala ooyey, oo daynan yar oo da' yar oo dil toogasho ah lagu fulinayo oo murugeysan, oo yacni ereyada ugu saameynta badnaa ee filimka ku jiray waxaa ka mid ahaa mar la weydiinayay: "Maxaad codsanaysaa? Waa maalmihii maalintii nolosha kugu dambeysay, dil toogashaa lagugu fulinaya, maxaad dalbanaysaa?" Wuxuu wiilka yar codsanaya: "Waalidiintay ma arki karaa?" Waana halka magaca filimku uu ka baxay, Will My Parents Come to See Me. Marka dareeno badan oo oohin oo kale kheyraa baa ka soo noqday.
Shucayb ayaa aaminsan in tani ay qayb ka tahay fursado lagu tijaabin karo dhalinyaro hibadoodu tahay film samaynta.
Wuxuu ahaa yacni fursaddii iigu weyneyd ee soo marta ee aan helo, sababtu ahayd yacni filimku uu ka duwanaa wixii hore aan soo samayn jiray oo dhan, oo filin caadiya buu ahaa. Director baa qoray, Moharaawe, sheekadiisu sibay u socotay, yacni marka filin cajiiba oo xabsi lagu matelayo.
Samaynta filimkan oo iska kaashadeen khubaro Soomaali iyo ajaanib ayaa loo sameeyey heer caalami.
Waxyaabaha aan dhihi karo uu kaga duwanaa waxaa ka mid ahaa in horta filimka aanay ku jirin wax deg deg la idhaahdo, oo isagoo 30 daqiiqo wax ka yar ahaa oo short film ahaa baan 9 cisho sameyneyn, 9 days xidhiidha, oo yacni halkii clip laga yaabayay in saacado badan uu qaato. Riwaayadda iyo sheekooyinka Soomaalidana waad aragtayo, waa balaabalaayo, markaba waa la iska dhaafaya, waa lagu deg deg baa loo dhaafaya, loo odhanaya. Marka taasoo kale uu kaga duwanaa. Waxyaabaha kale uu kaga duwanaa waxaa ka mid ahaa yacni goob walba oo filimku u baahnaa uu helay, hadday xabsi tahay, yani hadday maxaabiistii tahay, hadday dareyskii maxbuusnimada noqoto, hadday noqoto tiirkii toogashada, hadday noqoto xitaa gaadhigii shabaga ahaa ee maxaabiista lagu qaadayey.
In ka badan 100 ruux ayaa qayb ka ahaa jilayaasha filimka marka laga soo tago dhanka farsamada.
Jilayaasha filimkaygula jiray horta main actorku anigu ahaa. Waxaa kaloo ku jirtay taliye, gabadh taliye ahayd oo Maama Xaliimo oo ku matelaysay in xabsiga ay iga wadaysay, oo dareenkaygana had iyo jeer qofka iigu soo dhoweeye naxariis, walow aanay waxba ii qaban karahayn dee qof dembiilaahoo dil ku xukuman, haddana naxariistii waalidnimo iyo hooyanimo ay ka muuqatay. Sidoo kale waxaa ku jiray imaam niyadda ii dhisayey oo kitaab Qur-aana isiinaya oo i odhanayaa: "Dee waxba kaama xumaanayaane, Ilaahay tala saaro, Qur-aan akhriso."
Galabta shaqadii guul bay nagu dhamaatay kadib hawl badan oo ay qabteen dadka filimka sameynayay dhammaantood, hadday ahaan lahaayeen dadka kaamarada gadaasheeda ka shaqaynayay, dadka kaamarada horteeda ka shaqaynayayba, iyo dad kaloo badan oo ka qayb qaatay samaynta filimkan.
Oo na siiyey ogolaansho inaan ku sameyno hadda meelahay mas-uulka ka ahaayeen. Waana mid aan horay aan mataqaanaa aanan u dhicin meel public ah xataa inaan ku sameyno. Marka waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay arrintaas.
Filimkan ayaa dareen gaar ahi ku abuuray jilaayaasha, sida uu sharaxayo Shucayb.
Dareenkaygu laba dareen buu ahaa. Mar farxad bay ahayd oo waxay farxad iigu ahayd in dee filin adduunka u baxaya oo meelo badan oo dad badan oo aan xitaa Soomaaliba ahayn oo ajaanib xitaa ku jiraan ay daawanayaan inaan matelay. Mar farxad weyn bay ahayd oo fursad weyn bay ahayd. Marna baqdin bay ii ahayd oo waxay iigu naxdin badnayd dee markii anoo katiinadaysan askar caadi intay qabato tiirka laygeeyo oo haddii Ilaahay ku reebay bahashii madaxa laygeliyo oo caadi layla soo hor istaagay qoryihii. Markaa dareen waxaan dareemayey, walow aan ogaa inay jilliin tahay oo aanay dhab ahayn, haddana baqdin baan dee qalbiga ka yara dareemay. Waxaan ahay ninka ku xukuman dilka, isagu dembiye fara badan soo geystay. Maanta waxaan la kulmay imaamka. Imaamku talooyin badan buu siiyey, kitaab qur-aanana wuu siiyey si aan u xasilo oo aan deganaan u dareemo. Waa mahadsantay Cabo. Waxyaaba badan baa filma noqon karaya oo dhexdeena ka jira. Marka waa fursad aada u weyn bay ahayd oo taariikhda ku xusan.
Muddooyinkan dambe waxaa muuqata inay soo badanayaan filim soo saarayaal Soomaali ah oo filmaan ka sameynaya sheekooyinka Soomaalida, iyagoo la tartamaya suuqa aflaanta caalamka. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Intaasina daawadayaal waxaa ku eeg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikir oo talo iyo tusaaleba isugu jira waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Intaan mar kale dib u kulmi doono toddobaadka dambe haddii Eebbe idmo, waa dhammaan bahda VOA oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.